Idinku gacan bira ku qabta. Idinku iman mayno, idinkaga daba iman mayno. Waxii fidmo wada, wixii fidmo ka shaqaynaya, cidna laga soo daba dooni maayo, damiin loo soo dooni maayo. Ilaahay haynoo aqbalo juhdigii iyo dadaalkii iyo go'aamadii maantii dhawey taandhadaa laga yeedhiyey. Ilaahay haynoo aqbalo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, isaga waxba kuma ahee, inuu dadka quluubtooda wixii ay xanuunsanayso ee xumaani ku jirto, colaadi ku jirto, Ilaahay ha ka saaro. Wixii qalbiga ka jiran Ilaahay ha ka saaro. Inta wanaagga ka shaqaynaysa ee ehelnimada iyo aakhiradoodaba ilaalinaysana Ilaahay waxa la qabto. Ilahay waxaan ka barnaa inay iyagu qaalibka noqdaan mar walba inta samaanta ka shaqaynaysa. Hadal badan baa halkan laga yidhi oo waxa weeyaan wixii muhiimadda ahayd waa la yidhi. Runtii waxaan ognahay.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dalka Itoobiya, xiisadda siyaasadeed ee aadka u culus ee ka tagan dalkaasi, gebi ahaanba xogaga hubaysan ee weerarka wada iyo difaaca dowladda oo gebi ahaanba malaayiin Etoobiyaan ay ku barakaceen waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Cagjar ayaa ciidamada ammaanka ku amray inay sii xoojiyaan beegsiga xogaga ka soo horjeeda dowladda deegaanka Soomaalida, isagoo wacad ku maray inuu xididada u siibi doono. Wuxuu ugu magacdaray inay yihiin xagjir amniga deegaanka ka soo horjeeda. Sidoo kale odayaasha deegaanka Soomaalida ayuu uga digay inay ku dhex milmaan xogaga xagjirka ee ammaanka deegaanka khalkhalka gelinaya, isagoo sheegay inay iska kaashan doonaan gebi ahaanba sidii xididada loogu siibi lahaa xogagaasi. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa loogu baaqay in uu soo daayo dadka u xidhan Shaafici, wiilkii 17 jirka ee dhowaan Liyu Boolisku ay dileen, dadka u xidhan asaga owgii ama gebi ahaanba hadalladii ay ka qoreen dartood loo xidhay, maadaama kiiskii wiilkaasi la jiheeyey ama gebi ahaanba meel la iska dhigay in dadka xabsiyada laga sii daayay sida sharci darrada u xidhan. Dhalinyaro lagu sheegay inay labaatameeye gaadhayaan ayaa u xidhan oo ay ka mid yihiin rag caana oo sida Sheekh Aar Bannaan Degay, Cabdi Baaruud, Ibraahim Ilka Case, oo dhammaan ahaa ragga deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Dhalinyaradii ugu fircoonayda ayaa xabsiyadaasi liinta ku cabaya. Sidoo kale odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida tallaabadii ay qaadeen ama gebi ahaanba arrintii Shaafici laga sameeyey odayaashu ayaad moodaa inay gebi ahaanba isku jabi oo weyn ay ka dhacday gobolka Faafan, iyadoo odayaashu ay kala hadleen, qaybana dowladda ay la sabteen, qaybana ay ka soo horjeedsadeen, midaasoo gebi ahaanba xaqii wiilka meesha ka saartay, isagoo aabbihiina uu ku qasbanaaday inuu shilimaad lacagaha qaato oo gebi ahaanba uu kaga tanaasulayo xaqu raadintiisii wiilkiisii Shaafici. Ee dhanka iyo TPLF abaabulka ay wadda ee ciidan ayaa isa soo taraya, iyadoo ciidamada Tigray ay dhoolatusyo joogta ah sameynayaan ay u dirayaan dowladda Itoobiya. Waxaana laga baqayaa dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF inay mar kale isku gacan saaraan gobolka Tigray, oo dhadhaaqyada ciidan ee ka soconaya ay marba marka ka dambeeya ay si weyn ay u sii kordhayaan. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya siyaasaddu way cakiran tahay, gebi ahaanba isfahan weyn aad u weyn ayaa jira. Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisii ugu dambeeyey halkii sane ugu dambeeyey ku jira ayaa wajahaya caqabado waaweyn oo uga imanaya dowlad goboleedyada, gaar ahaan maamulada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhowaan iskaga baxday gebi ahaanba xisbigii la rabay in lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee hoggaanka u hayay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo siyaasaddu ay aad u sii adkaanayso. Gebi ahaana beesha caalamka ayaa si weyn ugu jaha wareersan qaabka oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay wax ku maaraynayso iyo dalkii oo aad u sii kala fogaanay, shakhsiyaad yar ay isku dayaan inay dalka gebi ahaanba gacantooda uu soo galo, xaalka dalkuna uu hubanti la'aan galo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Khiyaaraya barnaamijka waxay kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Waan usoo laabanaynaa xaaladda Itoobiya ee cakiran ama andhaho Itoobiyada kore waqooyiga, siyaasadda isdiidan, ciidamada badan ee la daabulayo iyo maaragtay dagaaladan dee halaaga ee.
Lasku gacmaha laysula tegay ama lasku baaba'ay baa la dhihi karo, adduunkuna sida weyn gacmaha uga taagtay ee nimanka Itoobiyaanka ay isku cunayaan. Waan usoo laabanaynaa, laakiin waxaan rabaa isla magaalada Jigjiga in aan tagno. Waxaad ogeyd kiiskii Shaafici in maalinimadii shalay meel loo jihiyey oo aabbihii laga hadalsiiyey, aabbihii intii la qabtay iyo odayaal gruub ah oo madaxtooyada la geeyey oo habeen iyo maalin madaxtooyada lagu hayey oo barnaamij lagu soo akhriyey. Ani meel loo cagajuglay marka kolley odayaashii oo buuxa oo fikraddii dowladda aaminsan, wiilkii aabbihii oo la soo istaagay, wiilkii aabbihii oo qirtay inuu wiilku u dhintay, xaafadooda qayb ay ka tahay dhimashada wiilka. Waxyaabaha lala yaab kale uu qirtay odayg waxaa ka mid ah inuu yidhi 7 beri ayaana wiilka booqanin, oo haddii aan booqan lahayn xaaladiisa caafimaad aan ka warhayn lahayn oon isbitaal geen karnay, laakiin annaga ayaa dayacnay. Dowladdiina sidii bay tiri, dowladduna waxay tiri warmurtayda soo saartay wiilku haddana wuxuu wiilku dowladdu waxay soo saartay inaan wiilkaasi hal askari una wax ku dhufan. Odayguna waa kii BBC da waraysiye yidhi wiilkayga anoo la jooga ayaa la jir dilay, madaxa lagaga istaagay, buud madaxa lagala dhacay, kadibna jugtii buu dhintay. Haddana odayga wuxuu leeyahy annagaa dayacnay, oo odayga habeen iyo maalin baa madaxtooyada lagu hayay. Kadib barnaamij kale lagu soo akhriyey, ma garanayma magtii buu qaatay mooyideeda. Waana waxyaabaha dadka deegaanka hadda ka dhaadhicila. Odaygii BBC da waraysiiyey oo maantana ay dowladdu hortiis ay dowladdii waraysiga ka qaadaysa ay leedahay idinkaa dayacay sooma, 7 beri bayna ugu tegin xanuunkii uu xabsiga ku xanuunsanaa, askari taabteen waxaaba laleeyahay ciidan boolisa jirhkiisa mayna daarinba, dhaawac waa laga waayay baa leeyahay dowladdu baaritaanka ay samaysay. Marka dadkii u dakanoobay arrintan ee duurka u galay ee mudaharaadyada sameeyey ee xabsiyada u galay iyo odayaashii qayliyey dhammaan odayga wuu ka dhex baxay. Odayaal kale oo ku baqraati furo ayagana yidhi dowladdu ciddii ninka kiiskiisa ka hashay wiilkaasi waa inay tallaabo ka qaado, Cagjar oo loo xalaaleeyey jidkii gumaadka yaa meeshaas ka socota. Marka say kula tahay barnaamijkan inuu odaygeena dee barnaamijyo aan markii horeba aan meesha ku dhaqaaqay uu leeyahay dowladdaa saxsan, annagaa xabsiga aadi weynay, annagaa wiilka naga dayacnay, dowladdiina ay leedahay idinkaa dayacay, askari ma taabanin, kiiska wiilkana saasaa lagu laalay. Odaygana uu leeyahay anigu wiilkayga kiiskii saasaan ku laalay, cid dambe oo wiilkayga barnaamijka ka hadashana dowladdaan u daayay tallaabaha ka qaado, oo la dhihi karo dii wiilka cadaalad raadintiisa odayg baaba laalay baaba la dhihi karaaba, odayg baa gatay cadaaladdii ee wiilkaasi. Mustafa sidoo kale amar wuxuu siiyey hay-adaha ammaanka inay sii wadaan qaqabashada xoogagu uu ku sheegay inay xag jirin yihiin. Marka see kula tahay, Gooniyow, Jigjiga oo lasu xalaalaynayo dilka iyo hantiboobka iyo maaragtay beleelqada iyo xidhayga iyo maaragtay cagajuglaynta oo deegaankood dib ugu noqday gacantii Cabdi Iley mid ka kulul? Welibana dadku waxay leeyihin tii Cabdi waxbay bay hambaynaysaba, tani waxba ma hambaynaysa leeyihin. See kula tahay?
Walaa shidow, horta dowlad deegaanka Soomaalida waxyaabo badan oo qaylaha kasoo yeeraysa, laakiin dadka dhahaya Cabdi Iley iyo Cagjar, tan Cabdi Iley daran ron.
Tan Cagjar baa daran.
Tan Cagjaraa daran dadka dhahaya beena sheegaya. Sababtoo waqtiga Cabdi Iley wax la samayn jiray dadku way ogyihiin, dhibaatadii faraha badneed ee jeelogaadan dadka lagu guri jiray iyo carakaawada la isku dejin jiray, dhibaatadii faraha badneed dadku way ogyihiin. Dad fara badan oo arday ay kamid taho jaamacadeed oo ilaa iyo hadda noloshooda geeridooda aan meel aan lagu ogeyna jirto. Marka waxaa waaye Soomaalida waxaa tira hadda kahor nin ba waxaa la yidhi xoolo badan oo lahaa, markaasuu wuxuu lahaa ari iyo geel iyo wax walboo lahaa, markaasuu hilib iyo caano kama dhex baxaba iyo subag soo ugu dhex jiray. Marka dambe waxaa la yidhi nin hantiyaa kaa badatay dhaqaale, maxaad samaysa? Markaas wuxuu yidhi subagaa idiin diiday, siigoo iyo dabaduul. Marka wuxuu yidhi macnaha subag waaba iga bataba, markaasaa xoolii dhan baf laga siiyey. Marka hadda haddii dowlad deegaanka ay yidhahdaan saasoo kaleeta yidhahdaan Cabdi Iley noo fiicnaa, de laqwiyaa meesha imaanaya, moogtahay? Waxaa kusoo noqonaya Cabdi Iley, gumaadkan wuu bilaabana. Waqtiga Cabdi Iley dadka shacabka ma hadli karin, maxaa la yidhaha odayaasha doonaan.
Qayladan hadda maba taagnaynba.
Ma taagna, maba la qaylin karaba, sababta qofka qayliyo aakhira loo diray. Hadda odayaashan qaylinaya dhahay maxaa la federaal u gudbaynaa, dacwadooda way gudbin karaan.
Dimuqraadiyadda kamid tahay la hadli karo.
Waa caadi in la hadli karo, ha. Marka Cagjar waxaa waaye waxbuu qaldi karaa, waa bani aadan, xumaan iyo samaan wuu leeyahay, laakiin wuxuu ku xun yahay in loo sheegaa fiican. Halkii laga dhihi lahay Cabdi Iley noo dhaamay iyo waxbuu hambeynaya inta la dhihi lahaa, hadda kan jooga wax dhaama ma lahane, kuwo kaloo dhaama hadday jiraan mustaqbalka imaan doonaan. Laakiin Cabdi Iley dib noo dhaamay oo waxaa taas qabiilan u arkaa in laga raadinayo, laakiin sida saxda ah Cabdi Iley ma dhaama ninkan, 100% waxaa dhaama Cagjar.
Laakiin ayaga Gooni ow, Cagjar ayadoo kiiskii wiilkii hadda la laalay ama barnaamijkii dhan u dhacay iyo wuxuu leeyahay hay-adaha amniga waxaan iyo odayaasha, wuxuu yidhi dowladda maaragtay awde waa kuwana taabacsan bay ka dhigan tahay, waxaanu sii wadaynaa xidida usiibidda xoogaga brobagandada wada.
Waa saxdee, qof mogta mucaarad markuu jiro, mucaaradka wuxuu faafinayaa wax walba qalad ah oo maamulka oo sameeya ama dowladda ay samayso ayuu daba dhiganaya, sababto waa mucaarad. Haddii maanta gabar luka jabto, wuxuu leeyahay gabar luka jabto Cagjaraa mas-uulka ah. Haddii wiil oo maxaa la xabsi lagu xiray, wiilkaas xabsiga lagu xiray, Cagjaraa mas-uul. Hadduu dembi galo xataa galo, waxaa mucaaradka wadadiis waxa waa inuu wax eedeeyo waa oo adduunkaba ka jirtaaba, qof kasta qaladka oo galo.
Waxaa loo saaraya dowladda. Xataa waxaa la ogaa madaxweyne Cagjar in waxba ka ogeyn waxaan dhacay qaarkood, in wiil la dilay, in wax la xiray, waxas in waxba ka ogeyn gadaal ka gaarta laga yaaba, ama baraha bulshada inuu ka arkaa dhici karto oo dad shaksi waxan ay sameeyeen. Marka mucaaradnimo wax ma sheegayso. Dowlad deegaanka Soomaalida 7 sano lasoo dhaafay 100% way ilaabeen dhibaatadii faraha badneed iyo gubaad ku socon jiray. Liyu booliska waxay noqdeen dad macquula oo dhaamo kuwii hore, inkasta isla ayaga yihiin, haddana waxaa waaye dhibaatadii faraha badneed joogtada ahayd way yareeyeen. Taasaana loo baahan yahay. Marka wixii kaloo qarsoon ama dhibaato kaloo gudaha jirto waa lagala hadli karaa Cagjar, waa loo sheegi karaa. Maamulkan haddii la bedelayana dee waqtigiisu suganaya oo hadda weli mandatekiisa ma dhamaan. Markaan waxaa leeyahay pressure-ka laga daaya dowlad deegaanka. Odayaashii nabadoonadana maanta hadday hadli karaan, hadalkaas ay hadli karaan, yaysan kaga faa'iidaysanin in markaas Cagjar iyo maamulkiisa lagu dumiye. Fursadaas yaana Cagjar inta maxaa la yidhahda laga gaarayo waqtigiisa beri kamaal haddii qof kale oo lasoo magacaabana qofkaas hala shaqeeyaan, laakiin pressure-ka iyo eedda iyo canaanta iyo waxaan tirada badan laga badbadinaa la iska daya dhihilaan.
Gooniow, isla Cagjarkan waxaa laga codsaday inuu dadkii loo xidhxidhay Shaafici, maadaama kiiskiisa dhammaaday, in la soo daayo, oo ka mid yihiin Cabdi Baaruud, maaragtay Sheekh Aar Banaan Degay, Ibraahim Ilka Case iyo dhalinyaro badan oo hadda magacooda ayna halkan kusoo koobi karno. Dad 20-yo ka badan ayay ciidamadu habeenkii guryahooda kala baxeen, saacaddana jaan iyo cidhib meelay dhigeen lama hayo. Waxayna u xidhan yihiin dadkaasi oo ma loo xidhay uun kiiska wiilka oo ay ka hadleen barnaamijkiisa. Marka dadka magaalada Jigjig waxay codsanayaan dadkaasi in la soo daayo maadaama barnaamijkii soo afjarmay. Marka ma kula tahay Cagjar inuu kusoo daynayo dadkaasi? Ninkii barnaamijkiisa dhan bu u dhacay, waan soo daynaynaa.
Horta mar haddii dadkan ay xiran yihiin, kiiska lagu haysto wiilka maxaa uga hadashan hadday tahay intaa ma soo gaarin saan aaminsanahay. Wiilka maxaa uga hadashan keliya inaysan ahayn laga yaabaa oo shirar kale iyo arrimo kale oo qarsoodiya ama mucaaradnimo kale inay muujiyana dhici karto. Laakiin wiilka dad ka hadla, odayaasha ka hadla, waa kan lama xirin, oo dadka wiilka aabihiisa ka hadla lama xirin, dad kalea ka hadla lama xirin. Marka waxyaaba badan la isku hoos qariyaa. Waxaan isleeyahay ani wiilka 100% wiil keliya arrintiis ma ahee, waxyaaba kaloo fara badanaa jiro. In lasoo dayn waayana la yaab ma ahayn, sababta waxaa maamulka haysto, sababta u haysto in la weydiiyo, qaladaadka ay galaan la weydiiyo, taasaa fiican odayaasha hadda.
Aar Banaan degay maanta ayaa la keenay maxkamad, haddana xabsiga dib loogu celiyey.
Maxkamad marka la keeno qofka kiisaa loo rabaa. Qofkan maxkamadda waa la keenay, dembigaasi maxkamadda ku haysata waa in lagu Ya.
Kicin bulshaa lagu soo eedeeyey. Kicin bulsho.
Kicin bulsho hadda wax kale in lagu haystaa dhici karto. Marka kicin bulsho hadday imaado oo maamulka ku dumiyo, maamulka waxaa kugu adkeenaya oo markaad kicin bulsho aad samaysid oo la yidhaha hala galo, hala dilo, kan dhibaato gabadha Xasan Sheekh Maxamed hala toogta dhahdo, waa ogeed wixii madaxweynaha anaa tooganaya dhahdo, xabsigaa la geliyey, liinta ku cabtay 3 bilood ayadoo weliba umul ah. Marka waxyaabaha Ha, umul ahayd, ha.
Marka umul bay ahayd.
Waxyaabaha qaar markaa fiirisid umule ka baxday, macnaha cunug yar haysatay. Marka waxyaabaha qaar markaa madaxweynaha taradgarayna ama aan dila ama waan rida haddaad tirahda, waa waxyaaba lagugu dili karo waay.
Dambiyo waaweyn bay kamid tahay.
Dembiyada waaweyn kamid tahay. Marka haddii raggaas lagu haysto arrintaas in la tix raaco, haddii ay dhibaatadu ay sida la sheegay Cagjar uu sheegay ahayn in lagala hadlo, haddii ay jirtana dee markaas de maxkamadda sida cadaaladda loo soo taago.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale dhanka iyo Etoobiyadoo kale, gaar ahaan waqooyiga, xaaladda xiisadeed ee ka taagan colaadeed ayaa marba marka ka dambaysa cirkaas kusii shareeraysa. Dowladda Etoobiya iyo xogaga Tigray ayaa si weyn iskugu hub urursanaya, iyadoo labada dhinacba ay samaynayaan gurmadyo ciidan iyo abaabul ciidan iyo da'yar dalkaasi u dhalatay oo si weyn xeryaha ciidanka iskaga xaadirinaya si ay ugu biiraan xogagan sida weyn ugu hardamaya siyaasadda dalkaas. Xogaga Tigray ayaa maalmihii ugu dambeeyey muujinayay in ay tallaabo qaadi doonaan haddayna dowladda Etoobiya ayna ka soo bixin heshiisyadii dhowr sano ka hor ee lagu galay dalkaasi South Africa, gaar ahaan magaalada Pretoria ee goobjoogayaasha ay ka ahaayeen sida Midowda Africa iyo madax xilalka soo qabatay qaaradda Africa iyo Maraykanka iyo Midowda Yurub, dhammaan ay goobjoog ka ahaayeen heshiiska xabad joojintii oo hadda u muuqda mid gebi ahaanba gabagaba maraya, fashilla qararka u saar. Afhayeenka TPLF, waa xogaga hadda xilka ayaa Jenaraal Tadhase Waradha uu hogaaminaya, ayaa sheegay inay ciidamadoodu ay heegan ugu jiraan ilaalinta gobolka Tigray iyo gebi ahaanba soo celinta ammaanka iyo dhulka Tigrayga ka maqan. Waana meesha ay dowladdu ay rabtay inay sida weyn uga hortagto. Hadday Tigraygu hadda tallaabo military qaadaan, dagaalkani dhul horle ayuu ku fidi doonaa, waxaana awoodo badan heli doona gebi ahaanba xogaga hadda Addis Ababa laga qaqabanayo sida OLA iyo Fano, oo labaduba dhanka waqooyi iyo dhanka bari iyo dhanka koonfureed dhammaan ka dagaalamaya, oo ciidamadoodu ay jaho kasta kaga aadan yihiin caasimadda. Inkastoo dowladdu ay xogagan ay sheegtay inay si weyn uga burji korayso oo mar kastoo ay soo dhowaadaan tallaabo culus laga qaado, la fogeeyo, laakiin Tigraygu way ka duwan yihiin oo saanad military oo waxay wataan sida midda dowladda mid lamid ah ayay wataan, waana niman ka taati ka wanaagsan dowladda. Hadduu dagaalka Tigray iyo dowladda qeexana, waxay u badan tahay inay Etoobiya waddo khaldan qaado oon dib ay uga soo noqon doonin, oo isku dhexyaac weyn u yaada, maadaama jabhado hubaysan oo badan ay ka dagaalamayaan dalka oo kala duwan. Sidoo kale gobolka Canfarta waxaa la sheegaya inay jabhaddii Canfarta ee lagu tababaray dalka Eritrea ay soo talowday.
Iyadana gudaha Canfarta ay soo gashay dhalaaqeen halkaas ay ka bilowday. Guud ahaan Etoobiya ayaa dhammaan wajahaysa jamhado kala duwan, kala awood badan, kala aragti duwan, kala diime ah, dhammaanna barkulankoodu yahay Addis Ababa. Wixii kasoo kordhana halkan ayaynu soo gudbin doonaa. Haddaynu tagnaa dhanka iyo Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya way iska cakiran tahay gebi ahaanba. Wax heshiis lagu yahay iyo wax lagu midaysan yahay ma leh. Mudaxileedkii dowladda gabagaba ayuu marayaa, sanadkii ugu dambeysay ayaa la marayaa. Mucaaradku way qaylayaan, madaxdii dowlad goboleedyada iyo dowladdii federaalka wax isla jaan qaada waa lalayahay. Madaxweynuhu hadda wuxuu awoodda saarayaa xisbigiisa oo udubada u aaso iyo doorashada qof iyo codka oo xoogga la saaro, oo ah dastuurka iyo doorashada ayaa isku lamaan. Dastuurka oo wax laga bedelo waxay ka dhigan tahay dalka oo doorashadeedii 4.5-kii awood qaybsigii teendhadii ka gudbay oo doorasho qof iyo caadi ka dhigan tahay. Marka dastuurka iyo doorashadaas ayaa isku lamaan. Marka Xasan wuxuu ku dadaalayaa inuu dastuurkii iyo doorashadiina israaciyo, xisbina uu dhisto oo la noqdo dalkan ay saddex xisbi unu ka tartamaan, xisbigiisu u noqdo number one-ka, two iyo three ku ladhan oo la tartama ay noqdaan. Waana waxyaabaha dalka lagu kala deeyay. Beel caalam nolol dho xalana jooga jira oo iyaguna dood ka qaba qaab dhismeedka hadda ama Xasan siduu wax ku wado. Bal Gooni baan weydiinayaa. Gooni ow, Lafta Gareen waxaad ogeed shalay inuu kasoo tegay Muqdisho. Waxaa la leeyahay Lafta Gareen ma diidanayn dastuurka iyo dalka oo la xoreeyo, barnaamijka iyo doorasho qof iyo coda ma diidanayn, laakiin midda uu kasoo xanaaqay waxaa la leeyahay waa arrinta xisbiga ee laga codsaday inuu xisbiga kusoo reer Koonfur Galbeed kusoo biiraan. Wuxuuna yidhi baa la yidhi Lafta Gareen laba xubin buu codsadaa la yidhi. Horta wuxuu yidhi gebi ahaanba Xamse meesha waa in laga saaro. Wuxuu yidhi baa la yidhi guddoomiyaha xisbiga annagaa noqonayna, xoghayaana annagaa noqonayna, Xasan adu musharaxa bisaad noqonaysaa, Xamsena Xamsaha ka mid noqdo memberska ama dadka caadiga ee ka tirsan xisbiga, laakiin labada awoodood annaga iyo idinka aan qaybsanno. Beesha Daarood wax la meesha mooyaalu yidhi baa la yidhi. Xasan wuxuu ku adkaystay inay Xamse uu dad matalo, guddoomiyaha uu noqdo, adiguna asna waxay isku haystaan. Marka asagu wuxuuba leeyahay la yidhi haddaa guddoomiyaha iyo xoghayaha labadaaba haddaan laysiinin hal mid kumaba qanacsaniba. Marka Xasan iyo Lafta Gareen maxay ku kala boodeen? Laakiin barnaamijkaas adi siyaasad ahaan say kula tahay, wax hirgala ma yahay Xasan iyo waqtiga uu haysta markaad aragto?
Horta Xasan Sheekh Maxamed hal sana u hartay. Hal sanana waxa waaye kolba dheeraadna uu ku darsanaya, oo madaxweyne walba yimaado kan ugu yaraa 8 bilood ku darsaday. Marka isjiid wuu jirayaa, ugu yaraan hal sano iyo hal sano ku darsan doono. Labada sano Xasan Sheekh uu sii joogaya. Marka labada sano ma doorashada qof codkaada hirgelayso mase ma hirgeli doonto oo teendhadii lagu laaban doonaa? Su-aal taagan waay. Midda kale, xisbigan hadda ay sameynayaan Lafta Gareen iyo Qorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Firdhiye iyo Xasan Sheekh waa xisbi markaasi ayagu ay sameysanayaan oo danta qaaska Xasan Sheekh Maxamuud looga shaqeynayo. Cabdiqaadir ninkan lagu magacaabo Lafta Gareen wuxuu soo jeediyey marka hore xisbiga qaabka loo maareeyey asaga kuma jirin. Waxaa la yidhi xisbiga waxaa guddoomiye u ah ninka la yidhaha Xamse Cabdi Barre, waxaa xogaaye ka ah Cabdiraxmaan Odawaa, musharax oo Xasan Sheekh. Marka saddexda xubnood oo muhiimka ahayd waxaa kala qaybsaday maxaa la dhaha Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo Iyo Xamse.
Xamse.
Marka wuxuu yidhi arrintaas macquul ma aha, arrintaa isma bixinayso. Xisbiga aniga wuxuu dhahay ma yeelaya saas hadday tahay oo xisbiga dhibaato waxaa Lafta Garan xisbiga wuu rabaa. Marka dambe waxaa la yidhi haddii xogeyaha laga joojiyo Cabdiraxmaan Odawaa, waxaa lagu heshiiyey in laga dhigo Xuseen Sheekh Maxamuud oo saaxiibkiis ah oo afgeenka madaxtooyada ahaan jiray Lafta Gareen.
Oo Koonfur Galbeeda.
Reer Koonfur Galbeeda. Ninkaasaa xogeyaha joogtada xisbiga laga dhigi doonaa sida markaa laisku waafaqay. Marka kulamo kale lagu ballamay, Lafta Gareen waa soo laaban doonaa, xisbigoodana saasay ku dhawaaqi doonaan oo xogeynta waxaa hayn doono joogtada ah Koonfur Galbeed Xamse Cabdi Barre guddoomiyaha iyo Xasan Sheikh oo markaas musharax ah. Taasay kusoo gabagabaysaa. Marka doorashada iyo arrimaheedana waa arrin weli taagan. Dowladda federaalka Soomaaliya culeys badan uu saaran yahay. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo nimanka la yidhahdo Puntland weli way taagan yihiin, meeshoodii taagan yihiin oo isbeddel ma jiro. Weliba waxay kusii dartay dowladdu inay Jubbaland ka tashanayso, maamulna ay dhisi doonto, Gadana la gaarsiin doono maamulkaasi oo halkaasi Gada saldhig looga dhigi doono. Marka howlo badan oo isdiidana socdo, wixii kasoo kordha maalmaha soo socdaan oga doonaa shido.
Dhanka iyo SSC iyo Somaliland maxaa u dambeeyey?
SC iyo Somaliland waxaa u dambeeyey isqabqabsi weynaa jiro oo ku saabsan maalin dhaweet waxaa jiray ninka la yidhaahdo ninka qunsulka u jooga magaalada Hargeysa wuxuu yimaaday nimanka la yidhahdo Taiwan, wuxuu tagay magaalada Laascaanood, Firdhiyo la kulmay Somaliland.
Kii Taiwan baa Laascaanood tagay.
Ha, marka waxay yidhahdeen Somaliland 72 saacad waa nooga baxdaa Somaliland. Ninkii ku xanaaqay nimanka Taiwan ay saaxiibtinimada ka samaysanayeen, dowladduna waa tii baasaboorka Taiwan mamnuucda mogta. Arrintii marka waa culeys kalaa kusoo baxay, waxaa la yidhi bataatanba waana ka baxdaa. Midda kale, saldhigyo ay rabeen inay Yuhuudda ay saldhigyo ka dhigtaan oo Berbera inay ka samaystaan saldhigyo ayay diiday Somaliland, oo iyadana culeys kale imaad. Waxay yidhahdeen saldhigyo halkaas ka rabnaa oo aan ka duqayno nimanka la yidhahdo Xuutiyiinta. Somaliland way diiday, waxay tiri halka cabsiya noogu jirto in lasoo duqeyn ka baqayna. Marka waxay yidhahdeen saldhigyaha ka samaysana, meel kale aada.
Marka howlo badanaa jiro isdiidan. Somaliland waxay ku fikiraysaa inay dagaal qaado oo SSC Khaatumo ku qaado, dhulkeeda dib u qabsato, waxyaaba fara badan. Boqor Buurmud waa la arkayo oo warbaahinta ka hadlayo, dhahayo ilaa waa ilaa waan dagaal la galaa gobolada Sool iyo Sanaag, gacanta Somaliland lagu soo celiyaa, waxyaaba fara badan. Marka hadda Puntland oo ka goosaystaa oo saaxiibtinimo Somaliland ka samaysatay, inkastoo dee arrintaasi culays weyn ku keeni doonto in SSC Khaatumo in la caburiyo, dhinacyada laga maro oo maamulkooda si ay u kansalaan oo qaybna ugu biirto Somaliland, qaybna ugu biirto Puntland ayaa la rabaa taas. Laakiin iyadoo lagu xumaanayo dowladda federaalka ayaa labadaas dhinac iskaashanayaan. Imaaraadka Carabta dhaqaalo ku bixinayo. Dani iyo Cabdiraxmaan Ciran waxay ku kulmi doonaan meesha la yidhahda Imaaraadka Carabta oo lacag $5 milyan loo qaybin doonaa si SSC Khaatumo loo tirtiro. Marka howlo waaweyn socdo, howlahaasna waa howlo dhow ma aha, saacad kastana wax waa isbedeli karaan. Dowladda federaalka Soomaaliya dhankeedana firdhiya ku dhawaaqday oo waatay tiri madaxweynaha rasmiga loogu dhawaaqay maamul goboleed horteeda, madaxweynaha ku sheegay arrintaasna waa lasoo afjaray.
Hogaamiye lama dhahayo.
Mayda madaxweynaha rasmiga noqday maamulka horta maamulka muhiimadda ah mogta inay maamul goboleed rasmiga loo aqoonsado, ama firdhiha sii joogo ama firdhiha ha baxo, muhiimka ma aha, laakiin maamul federaal ay noqdeen ayaga. Ku dhawaaqida madaxweynaha seexa ugu dambeeya asaas kala wana seexay. Marka Wuu saxiixaa, arrinta cilad kama taagno.
Wuu saxeexay.
Marka aad bay reer Laascaanood usoo dhaweyn arrintaasi, waana farxad gelisay. Laakiin isjiidkan iyo dagaaladan iyo diyaargarowgan iyo saanada military la arursanayo ayaa aad u fara badan. De meesha ku dambeysana waa arki doona ciddi roon ayaa reerka u hari doonto, laakiin AC hadda waxay ka goosaysataa dowladda federaalka Soomaaliya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.